Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Lars Løkke Rasmussen ayaa ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoyga uu ka degan yahay Sharm el-Sheikh, halkaas uu madaxweynaha uga qayb galayo shirka wadamada Carabta iyo Yurub oo ka soconaya dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhaqaalaha, dowlad wanaagga, dadaal loogu jiro deyn cafinta oo dowladda federaalk Soomaaliya dadaal xoogan ay ugu gashay sida arrimahaasi loogu guulaysan lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Denmark ayaa waxay si aada uga hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya, sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada dowladda Denmark ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Geesa kale waxay si aada uga wada hadleen sidii dowladda federaalk Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha xilligan loogu leeyahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada ugu bogaadiyay dalka Denmark sida ay u soo dhoweeyeen qaxootiga Soomaaliyeed ee gaaray dalkaasi muddadii Soomaaliya ay ku jirtay burburka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale ku ammaanay taageerada hagarla'aaneed ay siiso dowladda Denmark shacabka iyo dowladda Soomaaliya, sida ka qayb qaadashada dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo dib u soo noolaynta dowlad wanaagga Soomaaliya oo dowladda Denmark ay ka mid tahay dowladaha sida aadka uga qayb qaatay arrimaha horumarinta Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Denmark ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka iskaashiga labada dal iyo sidii Denmark ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhisidda iyo tayeenta hay-adaha dowladda. Cabdicasiis Cali Guuleed, Bulsha TV, Muqdisho.